Waa tutuuda mudane Xasan Maxamuud, waddantan ayaa nin weyn u ah, adaa u sareyso, Ilaaha boqoroo u sareeyo. Dabartaas dabar Sacdiye Macal Cali, Sacdiye Macal Cali Biyomaalahow, waxaa codsanayaa in la soo daya.
Walaalay, adigan haddaad soo baxdid waa kaa codsa, waa kuu doodaynaa. Haddaad soo baxdid afkaada sakatuuro saar, afkaada sakatuuro saar. Annaga macaaradna ma cayno, dowladna ma cayno.
Arrintaas waxaan u arkaa gabar Soomaaliyeed inay tahay sideedana qofka bini'aadanka carab iyo ilkaas kugu dhow eekuna waa isqoomaan. Marka waxaan leeyahay dowladda sharaftalu habiiska cafisaan leeyahay, maadaama xabad caana galaan ay tahay.
Runa ilkaba waa la caddeeyaa. Gabadhaas dembiga gashay maanta ana ma buujeeday, sababtaa gabadhaan dembigaanay gashay. Runa ilkaba waa la caddeeyaa. Laa gabadhaan hadday dembi gashay, dembiga ay gashay ha lagu tiro ama ha laga tiro, wax u dhexeeya male. Gabadhaan 2 bilay xiran tahay, xaqdarray ku xiran tahay, tiyada inta aragtideed tahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo bandhigtay kiiska Sacdiye Macalin oo loo ogyahay Sacdiye Bajaaj, ayadoona maanta xeer ilaaliyaha dib loogu celiyey maadaama kiiska la fahmi waayey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa weydiinay sida u arkaan arrinta Sacdiye lagu haysto.
Saameyn waxay ku yeelanay horta ubadkeeda ku yeelanay, anaga naguma yeelanayso, dowladna kuma yeelanayso, ubadkeedii waalidkeeda ku yeelanay. Waayo welwelkiyuu hayaa, ayagu hayaa cunugeeda yariisku waa oyna ee hooyadeedii aabbeed macnaha muruga ku jira 24 sac saldhigii iyo xabsigii ka dawareeganayaan. Ma fahantay? Intii dib loo dhigi lahaa waxaa la fiiriyo ubadkeeda iyo waalidkeeda hala fiiriyo. Waana ogtihiin saldhig inta laga dawareeganaya bajaaj qarashaa kugu baxaayo, baryaa kugu baxeyso, xoogaa shaaha kugu baxaayo, ii turaa lagu leeyahay daarta inaad soo fiirisid ilmaheedii maanta iyo inay meel ku dayacmaan. Waana hooyo, waa dareemi kartaa ayada laftigeeda walwalay ku jirtaa. Ayada haddii la soo daayayna waraa u sheega. Ani waxaan leeyahay horta Sacdiyo, waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeedaad tahay, Soomaaliyaas iska midabta koorin. Dowladda yaa u taaganta horta, yaa u dhisantahay dowladda? Anagaa noo dhisan tahay, anagaa noo dhisan tahay, shacab Soomaaliya u dhisan tahay. Maanta aniga amniga meeshaan ku joogaa, hal qof oo xabad igu dhufan karo mase doorey intaa iska daysa. Qofka hadduu i caayo xataa intaan bax saldhigga u tagaa dhihi karaa maanta qofkan waa i caayay mase waa ii hanjabay, ani meel hala iga saaro. Ma fahantay?
Madaxweyne, waa tutuudaa, Ilaahay dartiis dabartaas ku soo deey. Waa masaatiin, waa dabar oo micnaha waxay ahayd oo dumara, qof dumara micnaha mala sii xidho. Horta micnaha haddaa qalad ah u arateen oo qaldan tahay, ininta micnaha dowladaad tihiin, wax walbo waa arkaysiin. Miidiyaha dambe micnaha ma istaadayso dabartaas. Hal mar waa nii baryaa, madaxweynow Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuudow, waa tutuuda mudane Xasan Maxamuud, waddantan ayaa nin weyn u ah, adaa u sareyso, Ilaaha boqoroo u sareeyo. Dabartaas dabar Sacdiye Macal Cali, Sacdiye Macal Cali Biyomaalahow, waxaa codsanayaa in la soo dayo. Ani waxaa u qiiraysanaya oo ooyaya ilmo yaryar oo muruqsaa haysataa ayaanta waa dhibaataystanayaan ilmahaas. Dabartaas waa dabar masaatiina, alla soo deeyo. Dowladda waxaa toqosanayaa dabartaas inay soo deeyaan aa toqosanayaa. Mar dambana micnaa xeed meel damba maneeta hadlayso.
Waxaan ka codsan lahay dowladda oo ka codsan lahay, hadda kiis dil ma galan gabadhaas, kiisoo hadda dhibaato oo weyn ma gelin. Kiis waxay gasho aflagaada ah, waana aragnay, waa daawannay, waana ka xunnahay. Dowladda annagaa kala raaligelinayno, waana ugu tacsiyeynaynaa madaxda qaranka iyo qabaa'ilada Soomaaliya qaar ay wax ka sheegtay. Waxaan leeyahay gabadhaas annagaa cabasho u ah, annagaana u doodayno. Waxaan leenahay Sacdiye Macal Cali Biimaalow ha la soo deeyo. Hadday dembi leedahayna maxkamadda sida uu dhaqsiyaha baran 48-da sac soo socota gabadhaas ama deysmo ama waxay ka leedahay maxkamadda ay ka hesho. Waan aaminsannahay gobolka Banaadir, Macalin Saalax, waan aaminsannahay in isku tumanayna xuquuqda qofka. Maxkamadaha gobolkana waan ognahay inay yihiin maxkamadaha ugu saliimsan oo fiican, niman aqoon leh, tayo leh, xeer ilaaliyiinta ha noqoto ama garsooryaasha ha noqoto, niman aan ku tilmaami karna wax badan dadka u qaban kara oo yacni dadka dembigooda iyo kama dembi lehna kala yaqaano. Waana ugu mahad celin lahayna barnaamijka ay soo celiyeen. Xeer ilaaliyiintan hal maadaa ka codsanaa, yeesan la daahin. Sacdiina waxaan leenahay walaalay, adigan haddaad soo baxdid waa kaa codsa, waa kuu doodaynaa. Haddaad soo baxdid afkaada sakatuuro saar, afkaada sakatuuro saar. Annaga macaaradna ma cayno, dowladna ma cayno. Wixii ra'yigayna nala yahay oo annaga markaas aan ku leenahay oo annagana aaminsannahay oo aan qofkaas aan ku dhalinayna aan sheeganaa. Adiga Facebookyada aad fureys waxaa ka sheegaysa dowladda iska dhaaf. Waxaan leenahay Sacdiye Macalin Cali Biimaalow ha la soo deeyo.
Runa ilkaba waa la caddeeyaa. Gabadhaas dembiga gashay maanta ana ma buujeeday, sababtaa gabadhaan dembigaanay gashay. Runa ilkaba waa la caddeeyaa. Laa gabadhaan hadday dembi gashay, dembiga ay gashay ha lagu tiro Ama ha laga tiro, wax u dhexeeya male. Gabadhan 2 bilay xiran tahay, xaqdarray ku xiran tahay tiyada inta aragtideed tahay, sababtoo gabadha haddii dembi gashay waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo, maxkamad la geeyo, maxkamadda ay ka soo muuqatay sida cadaaladda saxda taasay ahayd. Laakiin 2 bilay xirneed, hadda dibaa loo sii dhigay. Macnaha dee gabadhan waxaa caddeynaya taas dee dembi saxa oo muuqda inaaba lagu hayn, ma fahanti? Marka dee waxaan aragnaa gabadhaas hooyo Soomaaliyeed waaye, waxaa u jeedaa in xaqdarro lagu haysto, xaqdarro ay ku xiran tahay. Marka aragtida hadday tahay, waxaan leeyahay gabadha ama ha lagu tiro ama ha laga tiro, wax u dhexeeya male, ma fahanti? Maxkamadda dibaa loo dhigay haddana dhaweysa, dee soo xaqdarro maaha. Qofka maxkamadda hala saaro si cadaalada xuquuqda qof walba oo Soomaalida xuquuq uu leeyahay, xuquuqdiisa waa inay gabadhaas xuquuqda ay leedahay waa inay heshaa. Annaga fiiri, waa dhegeyso, annaga waxaan rabnaa Soomaali haddaan nahnay, annaga Soomaali haddaan nahnay, sida Maraykanka uma noolin, sida Ingiriiska uma noolin, sida Yurub uma noolin. Yurub xuquuqa leedahay, qof walba xuquuq uu leeyahay. Annaga Soomaali haddaan nahnay wax xuquuqa ma haysano, ma fahanti? Qofaa 2 bil iska xirnaa lagu leeyahay, wuxuu ku xiran yahan lama hayo, ma fahanti?
Arrintaas waxaan u arkaa gabar Soomaaliyeed inay tahay sidaana qofka bini'aadanka carab iyo ilkaa iskugu dhow, eekuna waa isqoomaan. Kolley qof gef uun lagu arko lagu qabsado waaye, gefkana waa la cafi karaa amba waa lagu qabsan karaa. Marka waxaan leeyahay dowladda sharaftalu haba iska cafisaan leeyahay, maadaama xabad caana galaan ay tahay, qof haddii alla kuru haweene ay tahay, inkastay dembi gashay ay xoogaa micnaha waxyaabaan loo baahnay inay ku hadaaqday, micnaha amba garaadkeedu siiyey wuxuu waa xabad caana galeen, in la iska cafiyo anigu qabaa. Dib u dhigo wallaahi micnaha waa laga fiican yahay dib u dhigo, in dib loo dhigo xoogaa in la iska deeyo waa fiicnadoo la cafiyo, oo haddii alla kuru cafisay tahay, hadhow wixii lagugu dhaliyay iyo wixii lagugu soo qabtana hawl noqon la yidhaah, intaas canaan ugu filan in haddii alla kuru la iska cafiyo ayaa anigu qabaaba.
Iyo horta garsoorka iyo xero ilaalinta iyada waxay kala helaanay leeyihiin. Allah u soo fududeeyay waa leeyahay. Hebelaa hadli ama heblaaya hashay ama waxaasaa leeyahay ama in caanimada inay kula gashay wax naftaada riski gelinaayo qalad waaye. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiina halaaka ku raadsanina. Marka ma fiicneen, ma qurux badneen iyadoo dumar ah, iyadoo gabar dhalinyaro ah, inay barnaamij kab aan jinkeeda ahayn inay gashato waa ila foolxumeed. Laakiin gar gardarabo waxay ahaataba, maxay ahaatay, Allah u soo fududeeyo. Waxaan u rajaynaynaa inay, maxay ahaatay, si dhib leh, si dhib yar ee ku soo baxdo.
Cabdinaasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.